Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta wadi salaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kooxdii gabalkeedu sii dhacayo ee argagixisada ahayd hadba meel waan horta naflacaali weeyo. Markaani waxa weeye meel dambo oo u hartay ma laho. Markaan waxay ku soo aruureen qarax inay gaadiid intay ka soo buuxiyaan ee la soo aadaan ummad masaakiin ah iyo shacab inay ku dhibaateeyaan oo keliya ayaa horta hadda warkoodii ku soo haray. Saaka waxaa la fashiliyey laba qarax oo ay la maaganaayeen magaalada Dhuusamareeb gudaha inay u geliyaan, oo halkaasi oo ay fadhiyaan madaxdii dalka ugu sarraysay, ayagoo raba marka saakay aroortii inay ka adeegtaan Dhuusamareeb, ayaa wiilal geesiyaal ah waxay uga hortageen meel 10 iyo intaasoo kilomitir u jirta magaalada ayay kaga hortageen. Labadii gaarina caddaadiqaha laga dhigay. Wiil baa isku dhigay gaarigii ugu horreeyey, markaasuu ka horgeeyo, kabacdina dee wixii ka dhacay waa la ogaayo. Intuu ka booda gaarigiisa asoo la riixanayo, laga xoog badiya gaarigiisii, buu taayirada intuu ka togtuu yiri: "Alla ilaahay, kii naflacaariga ahay oo argagixisada ahay meelaa u fakatid ma lehe." Bow! Horta labadii gaari saaka Dhuusmareeb ee la maaganaayeen horta meel dhexaa lagu qarxiyo. Waxaan leenahay ciidankii halkaasi ka howlgalay horta waa mahadsantihiin. Midna ha la ogaado, reer Dhuusmareebeedow, haa cayrow, mid ogaada: meesha waxaa fadhiyo waa madaxdii dalka ugu sarreysa, madaxweynihii oo kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Please, waxaa idinka codsanayaa madaxweynahaas inaad noo ilaalisaan, inaad noo ilaalisaan ayaa idinka codseynaa. Ha taas ha lagu taxadiro. Sida saaka aad samayseen waa aad ku mahadsan tihiin, balse argagixisada dhagarteedu way badan tahee, ka digtoonaada oo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo Dhuusamareeb fadhiyo yaysan dhibaato kusoo gaarine ha laga hortago. Afarta koon ee magaalada waxaa weeye waa in difaacyo adag laga galaa oo madaxweynaha iyo wafuudda iyo ragga halkaa fadhiyo madaxda in la ilaashadaa waa yani wax waajiba weeye. Waayahay, saaka marka argagixisada runtii sidai ayaga rabeen horta u noqon weyse. Waa wax Ilaahay garabkooda ka baxay oo shayaadiin ah oo baadil ku taagan oo maalin kasta uun doonayo inay dhiig muslim ay daadiyaan. Ilaahayna waa fashiliyaa, ha waa laga hortagaa, baaba'ooda iyo khasaarahoodu waa uu yaraadaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa waa dhammaanaysaan. Soomaali wacdo inay sidaan ku dhammaaneyn. Ha cunug baster ah oo rifrif leh yaa intaad qarax usoo dhiibtaan inaad yacni wallay iyo bilay aad Soomaali aydan ku laynayn. Soomaali waa idinka soo haraysaa, ummaddaan ma layn kartaan. Allihii samaystay uunbaa layn karo, laakiin adinkaa dhammaanayo. Yaysan idinka dhammaan qaraxyada, yaysan idinka dhammaan wiilasha dulaysan ee bakti dilaynka ee baahi dilaynka ah yaa ee aad soo diraysaan, yaysan dhammaanin, laakiin Soomaali dhammaan meeso. Haddaba haddaa intaas soo baxa, qaraxii Dhuusmareeb saaka waa lagu guulaystay, waana laga hortagay. Ciidanka waxaan leenahay ee amniga ee magaalada Dhuusmareebeed howl fiican, howl fiican ayay qabteen. Waa mahadsantiin aan idin leenahay, guuleysta ayaa idin leenahay. Waxaa kaleetoo lasoo warinayaa magaalada Buuloburto. Magaalada Buuloburto waxaa laleeyahay qarax ayaa ka dhacay. Haddii marka aan si kasta u raadiyey magaaladii Buulobarde, waa ii suurtoobi weysay inaan helo dad kaleeto. Markaan wacana dadkii gudaha jooga Soomaaliya, meelo badan jooga, markaan wacana waxaa laleeyahay anteenadii ayaaba ka maqanbo oo isgaarsiintii ayaa go'an. Qaraxana waa la sheegay oo qaraxa waa dhacaa la leeyahay. Muxuu yahay qaraxaasi marka? Qaraxaasi ilaa iyo hadda cid caddayn karta ma leh, laakiin waxa uuna leeyahay qaraxaa dhacay, qarax ayaa dhacay ayaa la leeyahay oo magaalada Buulobarde gudaheedu ka dhacay. Magaaladii Buulobartana taleefon ka shaqaynaya ma laha. Dhowr jeer ayaan wacay dad Buulobarde joogo, taleefanadoodii ma baxayaan. Muqdisho iyo Hiiraan iyo meelo kamida markaan waca Soomaaliyana waxaa la ii sheegay in sidaasoo keenta aan la wici karin oo anteenadii iyo isgaarsiintii ay maqan tahay oo yani taleefon shaqaynayo magaalada Buulobarde gudaheeda ahna uusan jirin. Waa yahay qaraxaasi marka koleytaba uun waxaa laisku raacay inuu qarax ka dhacay magaalada Buulobarde. Marka insha Allah waa arki doonaa qaraxaasi. Waxaan leenahay haddii uu jirana Ilaahay ummadda ha ka yasiraan leenahay, haddii uusan jirinna koleytaba waxba uun jiraan. Waxa taleefanadii loo damiyey, anteenadii loo danshay oo taleefanadii ay u shaqayn waayeen, horta qarax waa jiraa say ila tahay aniga markaan fiirsay. Qarax waa jiraa oo anteenada lama jareen. Hadduusan qarax jirin magaalada way shaqaysan, anteenadii waa shaqayn lahayd, laakiin anteenadii waa maqan tahay oo isgaarsiintii ayaa ka maqan.
Marka dhib waaba jiraaye, dhibka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha u yasiro. Argagixisada haliska waardiyeeyo, war haliska waardiyeeyo argagixiso. Beledweyne qaraxyo kalaana ku jiro, qaraxyo kale ayaa ku jiro. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Qaraxii maalin magaalada Beledweyne ku qarxay wuxuu u socday horta xerada Iftin ayuu u socday. Warbixintii ugu dambeysay ee la helay waxay sheegaysaa in qaraxaasi uu ku socday xerada Iftin ama ex Ceel Jaalle xerada la dhihi jiray, halkaas oo 250 ciidan nabad sugid ah oo heer federaal loo tababarayo oo ay halkaasi ay ku xareysan yihiin, oo khibrad fiican la siiyey iyo tababaro fiican la siiyey. Raggaas oo rabay inay magaalada ay ka howlgalaan ayaa horta waxaa la rabay in yacni lagu baabi'iyo. Nabad sugid waad garan kartaan, waa cadowga koowaad ee argagixisada. Way beegsadaan, had iyo jeer way beegsadaan marka, sababto waa sirdoon. Koox marka shabakad ah oo Hirshabeelle ka tirsan oo magaalada Beledweyne fadhiso iyo argagixisada ayaa heshiis ah. Waxaana lagu heshiiyey in wiilasha meesha lagu tababaray 250-ka ee Iftin, xerada Iftin tababarka ugu socdo in la baabiyo. Gaarigaas marka waa fashilmay, halkaasuu u socday, Dhusbereeb u socday. Waxaas waa sheeko iyo gaari kalaan qabanno halkaas ku qabanno, waa nahinahi waxaas. Waxaa sheeko weeye. Waa kooxda Hirshabeelle ayaa soo abaabushay barnaamijkaasi si ay gaari meel cidlaa annaga jadiyeesh meel iska taagan, saddex wiil intii lasoo xirxiray, saddex nima wadata gaariga lasoo xirxiray oo la leeyahay waa kuwaa saddexdii wata. Aawe, xagay ku dambeeyeen? Gaariga qaraxa maxaa loo soo bandhigi waaye? Aawe, aawe? War annaga Hirshabeelle, annaga waxaan tuugada meesha fadhiso, annaga waxaas nagama dhaadhicin kartaan, ummaddana ma qaldi kartaane. Had iyo jeer waan idinka qabeenaa qaladkiina, waan sheegaynaa. Aawe gaarigii jadidiyeshka ahay oo la yidhi Saalax Jeeraa lagu qabtay iyo saddexda ninba? Aawe, meeye? Maxaa loo soo bandhigi waaye? Maxaa dowladda loola wadaagi waaye? Maxaa aawe? Been iyo huf wax ka jira ma laha. Saddex nimaa been been la xiray, gaariyaa meel cidlaa nooga soo duubay. Waxaa la yidhi gaarigaana waa gaari kaleeto, waa la qabtay qaraxiisa. Waxaas waa Hirshabeelle. Waxay ku daboolayaan nimankaa maamulka Hirshabelle sheeganaya Beledweyne fadhiya hawshaasi ka dambeeyo. Waxayna ku qarinayaan ay leeyihiin waa shaqaynay, mid waaba qarxay, midka kaleentana waa qabanay. Waxaas waa sheeko iyo barbaganda iyo huhaa weeye. Qarax kaleenta ayaa magaalada ku jiro, waa idin sheegaya haddaba aniga. Haddaba anigu waa idin sheegaya reer Beledweynow, qarax kale ayaa magaalada gudaheeda ku jira, magaalada Beledweyne. Gaarigaasi muxuu uga soo gudbay Hirshabeelle? Waa dhooban tahay, guddoomiyahoodiyaa joogo, baarlamaankiyaa joogo, guddoomiye gobol kusheegiyaa joogo, madaxdoodii dhammaa joogtay. Maxuu u soo garab maray oo halkan ka soo doonaya gaarigani? Adeeryaalow, yaan caqliga laydinka gadin. Nimanka gaarigaasi wuxuu u socday xerada Iftin, ciidanka nabad sugudda ayuu rabay inuu isku qarxiyo. Ciidankaas nabad sugudda ayaa cabsi laga qabaa oo tababarkooda gabagaba marayo ayaa cabsi laga qabaa, oo ciidankaasna waxaa loogu talagalay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan inay ka howlgalaan ayaa loogu talagalay. Kuwaas hadday nagu soo baxsadaanaa layidhi, wax badan wax badan ayay naga hor istaagayaan ayaa layidhi. Waa listusiyey Shabaabka iyo Hirshabeelle intaba sidaas isugu sheekeeyeen. Haddii nimankan baalkii nabad sugudda ah ay soo baxaan, ay tababarkooda soo dhammaystaan, dhaqan iyo fadhi nooma yaalaa la yidhi. Argagixisooy islama shaqayn doono, ogaadaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi annagaa kuwaas aamusanayna, hawada ku cunanaa la yidhi, hawshana wadaa la yidhi. Waayahay, ogaada marka qaraxii weli waa qarax kaleentaa weli u diyaarsan. Qarax kaleento ayaa weli diyaarsan oo lala maagan yahay xerada Iftin. Hala ogaada haddaba, ogaada, nabad sugida kakaca, fadhiga kakaca, nabad sugidda Beledweyne joogta, fadhiga kakaca, waa lidinku soo maqan yahay. Waxa loo wada qaraxii maalin dhaweeto adinkay ahaayeen, haddana mid kaleentaa ladii qorsheynaya. Kii hore hadduu fashilmay, halis ilaaliyo. Waxaasna waxaa ka dambeeyay Hirshabeelle iyo nimanka la yidhahdo argagixisada Al-Shabaab. Ogaada taas. Marka waxaad leeyahay hal feejignaado reer Beledweyne. Koletaba waa shacabkiin waa iska dhiban tihiine, yaa laba maroodi meeshay ku diraan cooskaa ku dhib qabaa layidhi. Iska dulqaata, laakiin cadowga iska iftiimiya. Cadowga haddaad aragtaan sheega, ha sheega cadowga meeshuu soo maray iyo meeshuu ka soo baxo. Shacab ayaa joogo, shacabow cadowga sheega, sheega cadowga, ilma adeerayaalow dhammaan. Marka waxaan leeyahay waqtiga jiwa hadii wacnaado, wixii kasoo kordhaa magaalada Buulo Bardana waa isla socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.